Asalaamu calaykum. Waa maxay warbixinta laga soo saaray hogaamiye Kunuur Maxamed Bastase? Muxuu ka yidhi news? Warkaasi ayaan ku haynaa, saaxiibkayga qaaliga oo subscribe isleegta nagu dhiirigeli, wixii firkan commentiga nagu reeb. Hagaag daawadaada, ayaad mahadsan tahay. Waa ninkii Maxamed Baste ee maalgeliyaha taxanihii Gudhiga Cismaan, filinkan laga matalay taariikhii dowladda Cusmaaniyiinta ee kaalinta koowaad ka haysta filmaanta kasoo baxa dalkaasi Turkiga, ayaa soo saaray ninka odayga Kunuur ahaa uu kusii nagaa doono taxanihii Gudhiga Cusmaan. Waaridadka badankoodii waxaa arkeen gogooska iyadoo la fashiliyey, xilqada horena la fashiliyey, gogooskana iyadoo la garaacayaan ku aragnay. Dabcan wardakana waxaa leeyahay waa ninkaas uu macasalaameyn doonaa taxanihii Gudhiga Cusmaan, laakiin waxaa laleeyahay uu kusii nagaan doonaa taxanihii Gudhiga Cusmaan, waanu sii joogi doonaa, waana ninka door weyn, door weyn, door weyn ka qaadanaya taxanihii Gudhiga Cusmaan, oo hogaamiye Cusmaan aad iyo aad buu u caawin doonaa, insha Allah dabaraali ka noqdo. Mana aha mid macasalaameyn doona, maxay toolay, taxanahan dabcan wuu kusii raagi doonaa baa laleeyahay, insha Allah dabaraali ka noqdo. Marka waxaan leenahay waa ninkan taariikhdii dowladda Cusmaaniyiinta miyuu ku suntan yahay, oo Maxamed Basta ayaa kusoo jaabajaabaysa kasoo daray, mise wuxuu yahay mid maxay toolay ku suntan taariikhdan? Marka waxaa leeyahay waa ninkan uu ku suntan yahay taariikhdo, waa mid maxay toolay dowladda Cusmaaniyiinta taariikhdeeda ku jirta. Maxamed Basta rag fara badan ayuu taxanihii Gudhiga Cusmaan ku soo daraa suu u noqdo midka kaalinta koowaad haystay aan laga qaadin, suu filimku u noqdo filim qurux badan. Ujeedadana hore ayaan u sheegnay. Hagaag daawade, aad mahadsanid dhammaantiin. Waxaan leenahay ninkaasna uu kusii nagaa doonaa taxanihii Gudhiga Cusmaan haddii aanu Bosta, Maxamed Bosta, aanu war kale kasoo saarin, oo ninka aanu dhan taxanihii Gudhiga Cusmaan macasalaameyn doona, rag fara badan noocaasa lagaga saaray. Hagaag daawade, aad mahadsanid dhammaantiin.